Boss lady, my boss lady, who's the boss now?
Kusoo dhawaada Soomaali Maxamed channelka Qadar. Hadaad ku cusubtiin, subscribe saar, like-na saar, siina share gareey. Muuqaalkana maantana waxa uu ku saabsan yahay mid kaloo ka mid ah ciyaalka muuqaalada dhaqan xumada iyo anshax xumada soo duuba, kaasoo magacii Soomaaliyeed iyo diintii Islaamkaba ku xadgudbay. Muuqaalkeena maantana intaas ku saabsan yahay. Haddii aad rabtid muuqaalada anshax xumada iyo dhaqan xumada haddaad ka qarsoonaysid, ha isku daawan muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeenana hore inoo geli. Cunugan makhnuudka ee muuqaalada anshaxumada soo duuba, muuqaaladiisa intaan u gudagelin, horta TikTokiisa waxa ugu qoran balwad dhowr iyo 50 kunna wuu marayaa. Muuqaalkeena ugu horeeya aan kusoo qaadanayno, bal ila fiiri muuqaalada ugu sahlan uu soo duubo.
Boss lady, my boss lady, who's the boss now? Su'aasha i weydi, boss lady.
Muuqaaladiisa horta kuwa ugu sahlan kuwaasoo kale weeye, laakiin ilaa hadda waxaa la yaabana waxay tahay ciyaalkan xunxunka ah ee akhlaaq xumada, naag shuubaa oo muuqaal kasta la duubto oo dhaqan xumo kasta la duubta ma waayaan, meel bay kasoo helayaan. Muuqaalada kuwa ugu anshaxunna way la duubayaan. Marka ilaa hadda waxaa fahmi lahaa meeshay waxaan dadkan ay kasoo helaan. Horeyna waanu kugu sheegay, ciyaalkan muuqaalada anshaxumada keliya ma soo duubaan, kuwa galmada ee Telegramka lasoo dhigana iyagan way soo duubaan. Dadka saa iskugu hororda ma fogeysanaysaa inay muuqaalada noocaas soo duubayaan? Dee ma beensanaysid. Ciyaalkan xunxunka tiktokarada iskale marka laga soo tago, gabdhahan xunxunka ilaa hadda waa fahmi lahaa waxay ku xisaabtamayaan, sababtoo ah 10 sano kadib muuqaalada meesha ku jirayaan waana la arkayaa. Haddaa beri ka maalin wax noqotid ama lagu guursanayo ama aad ganacsi furatid ama wax kale aad samaysid oo nolosha kuu kala kacdo, dee muuqaaladan waxay noqonayaan muuqaalada aa adduunka ugu necab tahay, noloshaadana way kusoo necbaan doontaa.
Qabanaga jirkaaga qabkaaga ah qiximada dhala wala waan qiyaasay way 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 no.
Horta wax lagu farxa waxaa ah ciyaalka waagii hore wadooyinkay muuqaalo kasoo duubayeen iyo guryaha dhexdooda. Hadda dadkii miyaa ku kacay, wax kalaa ku dhacay? Hadda duurkay iskala aadayaanba. Marka duurkooda ama lagu fuulo ama ha lagu kufsado gabdhaha xanuunka ama wax kasta ha lagu sameeyo, wax naga galay malaa. Laakiin magaalada dhexdeeda iyo guryaha dhexdooda haddaysaba waxa ku sameynayn waa saxsan yahay. Laakiin intii keliyo hadda ku hartay waxa weeye TikTok intay soo dhigayaan, intaana waanu ka gubaynaa, maalinta baranku uma laabanaysa.
Cadimaha bila bucdaa saaran naga farxi feetaanoo daaran kale bila soo dhowow adiga iskale waxaanoo ku dhamow kadheedheelsiikina itusi asina macsi waa codsi waxay dhahday magacaa malabo yo ka koolme ila cawa cumaro dirac dilaaciyo wakanaa bahalo gabdhaho dhana igu dhaha.
Naagta markii la kufsado ama iyadoo la fuulayo muuqaalo inta laga duubo Telegramka la dhigo, hadhow waxaa arkaysaa dad leh waa lagaa garbaxayaa iyo dhibaata lagu geystay iyo gabadha yartaa waxaa lagu sameeyey, waa la kufsaday iyo balaayo. Laakiin hadda inay doorashadeeda ku socoto oo iyadu ku qanacsan tahay oo laba nin intay dhexda u gashay ay duurka la aadayaan, waxay rabaan ku samaynayaan, dee hadda sii ogaada. Hadhow yaa la dhihin waa laga gardarnaa gabadha, hadhow yaa la dhihin ragga Soomaaliyeed waa bahlo, waa dadkii kufsadaan iyo bahalkii. Marka hore intaa meel fariisan weydaan oo lugihiina ku tagtaan meesha lugahaas u kala wartaan, markii lagu kufsaday hadhow waa ooyin. Haddee ciyaalkii xaafadda saanay rabaan, dee si kale ma rabaan in jirkaaga lagu ciyaaro, in lagu fuulfuulo, in muuqaalo anshaxumaa lagaa duubo, in TikTok lagugu kala kacsado. Intaa weeye ciyaalka xaafadda waxay rabaan, wax kaloo kaa galayna malaha. Beriga male haddaa ur yeelatid, haddii meel lagu gooyo, haddii dhibaato kale kula imaato, haddii mustaqbalkaaga ku burburo, wax ka galay malaha. Haddii wax kastoo kugu dhacay iyaga shaqadooda maahagaa iska baxaya. Laakiin inta ka horeysa tii wax macdan baa taa, waa lagugu baashaalaya, waa lagugu baalkeenaya, waa lagugu niikinaya, waa lagugu baadhiyeynaya, wax kastaa lagugu sameynaya. Inta hore caadi baa taa, laakiin maalinkii wax kusoo gaaraan ama wax khaldan ay kaa soo baxaan, maalinkaasa weynaysaa ciyaalka xununka oo agtaada ordayay waxa wax sameynaya. Kuwa xunxunkan oo tiktokaradana waxa uu sheegayaa idinka laftigiinana in lagana xirxiraa u baahantihiin. Hadda soomina ka carareen xaafadihii iyo guryihii dhexdooda iyo wadooyinkii, beri ka maalina TikTok oo dhan baa iskaga cararaysaa.
Tolina makudde, tolina makudde, nomyuka entumbwe
Ciyaalka xunxunka ee tiktokarada horta garta anigu waxay u egyihiin dad darbi jiifa, dad guryale iyo dad waalidle midna uma eka, dad diinle iyo dhaqanlena uma eka. Laakiin gabdhahan qurquruxda badanoo dee dhabankooda loo jeedo ee guri kasoo baxay ee xijaaban ee guri kasoo baxay oo haddana saa loogu ciyaarayo oo saa loogu faraka ciyaarayo, waalidkii dhalay meeye? Hooyadii dhashay meeda? Aabihii dhalay meeye? Waxaan rajo kama laha miyaa? Waxaan beri kama laha haddii uur loo soo yeelo wax inagu soo laabanaya maha miyaa? Waxaan haddii lasoo farxumeeyo wax dhibaata inu ku imaanaysa malaha miyaa? Waxaan intaa iska dhasheen baa iska ceyriseen. Waxaan qof darbi jiifan oo ma ekee, qof ladan oo guri fiican kasoo kacay buu egyahay. Dee yaa dhalay waxaan? Kuwa jirkooda ka ganacsadaa Muqdisho, kuwa jirkooda ku ganacsadaa kusoo badanayaa la yiri, kuwaasi kaga mid yihiin baa u malay. Jirkeeda ka ganacsataa, dhowr dollar baa siinaysaa, waxaa leedahay muuqaalo noocaa rabtay noo duub, kadibna waxay rabtay kuu samaynaysaa. Anigu waa intaa keliya u malaynaya. Guri kiraana way degantaa, intaasna uu kirada iskaga bixisaa. Marka dadkan dowlad waa inay waxay ka qabataa dadkan, waa in la xiraa. Ganacsigan sii kor u sii kacayo, maalin kasta ciyaalku ay soo baxbaxayaan ayagoo muuqaaladan kuwa ka anshaxun sii duubaya. Dee ganacsigan in la celiyo weeye, in la celiyo oo la xirxiro ciyaalkan weeye. Ciyaalkan waxay sameynayaan way ogayeen. Gabar xuna oo kuusan oo jirkeedu qurux badan yahay, laakiin maskax ahaan aan wax ku dhex jira aana jirin bay soo qaadanayaan. Bal qofka dhiman dhimanka intuu leegyahay tay oo wax maskaxdiisa ku dhex jira iyo wuxuu kala fahmaya aanay garanayn, bar ka waran. Bal waxaa qofkaas lagu ciyaaray ka waran, aana isdhahayn war noloshaadii baa lagu ciyaarayaa, dhaqan xumaa lagugu samaynayaa, TikTok baa lagu kala kacsanayaa. TikTok aad uma lihid, xataa TikTok haddaa lahaan lahayd oo ku kala kici lahayd, beriga maalin waa iska toobadkeeni lahayd, laakiin maba haysatidba TikTok. Keliya adigii waa lagugu baashaalayaa, dhan kasta hore iyo gadaalba lagaa marayaa, wax kastaa lagugu samaynayaa, adigiina xaggaas iska qosqoslaysaa. Markaasa waxaa rabtay muuqaal kasta oo lagu leeyahay samee, markaasaa samaynaysa, markaasa ku qanacsantaa. War qofkan yow. Naagahan dhimadhimankaana wax dhimadhimanka ka dhigaya oo muuqaalada markay duubayaan aad doqondoqonta uga aragtay waxa weeye daroogaa la siiyaa. Ciyaalkan waxay uga faa'iidaysanayaan gabdhaha waxa weeye daroogay siiyaan, kadibna waxay dhahaan waxaa rabti noo sameeya. Ayaguna wax kale ma diidi karaan, sababtoo ah daroogadii baa ku dhegan, xamaarasadii baa haysa. Marka daroogaa la siinaya, waa loo qaadayaa, bilbiligooda la siinaya, kariinigooda, saasay shaqada ku qabanayaan. Waxay ka diidayaanna malaha. Waxay saa ugu egyihiin oo u moodid qof dhiman dhiman oo doqondoqona qofka ugu egyahay daroogada weeye. Qofkii cirkuu ku jiraaba qof caadiya ma ahaba. Marka hala yaabin haddii aragtid dadka kaniini yaraa lagu tuurayaa ama sankaa wax loo saarayaa ama tii gacanta looga durayaa, waxa la rabaa laga samaysanayaa, horey gadaal baa loo marayaa. Deeri maanta 10 qof hadday fuusho, dee qof wax lagu sameeyey ma moodaysid, sababtaa qofkaa cirkuu ku jira markaa dareemaba ma lahaynba. Warniyo ciyaalkan wuu ku daala. Maalin kasta markaan muuqaal kasoo sameeyo ay ka cararaan kuwa kale, naago kale u imaanaya. Waalidkood markay la hadlaan kuwii kale, kuwa kale usoo baxaya. Ciyaalkan anigu waa fahmi lahaa ilaa hadda naagahan meesha ka keenayaan iyo meelaha kala soo baxbaxayaan. Teeda kale dadkan dad caqli laba maaha, waa dad macduura weeye, qof aan waxuna garanayn weye, dad doqomaa weye, waxay sameynayaan xataa kama warqabaan. Teeda kale dadkan dee meelaha looga soo wada jeesto oo dadku ha ka kacaan, oo waxaan ciyaalkan waalid baa dhalay, gabdhahaasna dad baa dhalay, wiilashaana dad baa dhalay, ha ka kacaan oo ha laga soo horjeesto oo dhaqan xumada dadka laga hortago. Haddii kale dee horeyna waa inuu sheegay, haddana waa inii sheegayaa, wallaahi cudurrada ka dhasha ama ka baalkiyooba guryaheenaynu kugu imaanayaan. Aidiska iyo cudurrada xunxun ee ka dhex faafaya ciyaalkan wadooyinka isku fuulfuulaya ee meel kasta saa iskugu saaran ee wax kasta isku sameynaya, dee gurigiinaynu kugu imaanayaan. Beriga maalin markay dee guryihiina imaadaan ee wax isla cuntaan, ay guriga isla joogtaan, ay ciyaalka ama guursadaan ama wax kale lagu sameeyo, Dee cuduradaas way faafayaa. Waxaana naagahana cid kale leh malaa. Maanta kuwaan ila joogaan, 10 kale berri kale u tegaysaa, 10 kale kuwa maalin kale u tegaysaa. Wax kale leh maaha. Qof kasta uu iska gelaya, wuxuu rabo ku samaynayaa. Soomaalidana maanta haddii maanta Soomaalida wada isku wada dhaco, dee harumay been ha moodin, ha moodin been. Sababta dee waxaasaaba ujeednaa, horteena laisku fuulaya, horteena wax kasta lagu sameynaya, horteena wax kasta lagu baalkeenaya. Cid ka hadlaysa iyo cid ka baalkeenaysa malaha. Telegramka ugu buuxaa, meel kasta muuqaala lasoo dhigay iyadoo la isfuulayo. TikTokii bay hadda maraysaa, hataa oo public-ga baa hadda maraysaa oo laisku fuulaya muuqaaladan. Dee maxay kaloo kulataa nin naaska ku dhigaya gabar? Maxay kaloo markay kaamiradu dinta maxaa isleedahay way samaynayaan? Dee way isfuulayaan, dee dharkay dhiganayaan. Marka muuqaalkan maanta intaas ku egyahay. Waxaa ka leedahay commentiga kusoo dhiib, share-tii, like-tii, commentigana hanala dhaafin. Muuqaalkeena maantana intaas ku egyahay. Sidaas nabadgelya.